7 saacadood oo xiriir ah ayuu socday musiibo rabbaani ah ayaase ku habsatay suuqii labaad ee ugu weynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Suuq Bacaad, iyadoo gebi ahaanba inta badan ay baaba'day goobihii ganacsi ee halkan ku yeelay. Dad badan oo subaxii hore ee saakayba usoo shaqo tegay suuqan iyagoo taajirinayay, caawa iyagoo waxba gacmaha ku hayn ayay dib u laabteen. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee debdemiska ah ayaa ku dadaalay lana tacaalay, iyadoo sidoo kale hay-ada caalami ah oo ka socda UN iyaguna ay qayb ka noqdeen inay dabkan ay demiyaan ama ay ku guulaysteen. 7 saacadood kadib maamulka gobolka Banaadir in dabkan ay demiyaan waxaa kaalin weyn ka siiyey booyado UN-ka ka socday, kuwaasoo iyaguna kaalin xalle ka qaatay deminta dabkan. Sidaa ka dareemi kartid, weli dabku waa qiicaya, balse intiisa ugu badan waa lagu guulaystay in la demiya, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Hantidii ugu badneed ayaa ku burburtay suuqan, iyadoo dadkii intooda badan ka caga caddeeyey kana tegey. Afarta gees ee Suuq Bacaad badi way baaba'day, waxba kama harin sidaad ka dareemi kartid, iyadoo oo sandaqadahan ama jiingadihii iyo waxyaabihii kale dukaamadu ka samaysnaayeen, goobihii kale ganacsiga iyo caradu iyo cagaftu isku labalaabtay, iyadoo goobo badan oo suuqa dhexdiisa ay tiirsan tahay. Britol ma jiro suuqu wax u soo ganacsi tegi doono, balse baadigoob hanti iyo wixii ka baadigoobay iyo dadka qaarkood oo aanan garan karinba goobta dukaankooda ku yiilay ayay noqon kartaa xaalku. Xaal walba oo ku saabsan maalinta beri ah Somali Cable ayaad ka daawan doontaan, balse ugu dambeyn caawa oo saqdhaxa waxaa lagu guulaystay in dabka intiisa badan la demiyaa.
Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro, wax dhaawac ku gaaro dhib kale ma jiro. Alxamdulilah, halkaas qof ayaa ku dhintay meeshan. Waan u jeedin musiibada halkay gaarsiisan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan iyo bulshadii sababtaas laheed oo nala shaqaysay. Sidoo kale suuqa dhibaatooyinka hadda na haleela waxaa ka mid ah in waddooyin lahayn. Waxaa ku dhibtoona marka koowaad inaan waddooyin ka bixino dabkan ilaa intaan ma gaari lahayn, wadda xumo oo suuqa ka jirtay iyo korontadii oo mar kastoo oo korontadii iyo biyihii isgaaraan dhib kale kasii dhalanayo, in korontadina laga damiyo oo korontada aad damina waqti nagu qaadatay, iyo shacabkii uu alaabahooda meesha kala baxayeen oo ganacsiga. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku mahadsan iyo dadkii ka shaqeeyay ku mahadsan yihiin in hantidii badanaa 90% halkan lagala baxay oo dhib badan ka dhicin, hanti badan ku burburin. Dhibaatada dhimashana halkaas qof keliya ee taa, Ilaahu naxariisto. Insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa haddaan anahay maamulka degmada Yaaqshiid, anagoo gaashanayno madaxdeena gobolka iyo qaybta waaxda suuqyada, in suuqan loo habeeyo, dib u habeen lagu sameeyo oo jidad iyo wadooyin laga sameeyo, oo insha Allahu tacaala musiibadan ay mar dambe kusoo laaban halkan, ee hadday dhib yimaado meelo loo soo mari karo eena uu yeeshto hadduu Ilaah yidhaha. Saasaan ku dadaalaynaa. Waana waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, siday uga qayb qaateen musiibadan dhacday, siday uga qayb qaateen oo iskugu soo gurmadeen ee iskugu gargaareen, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa ceelasha biyaha oo si free ku bixiyey biyaha, oo booyadihii iyo dhammaan gurmadkii degdega ee markasta biyaha ka dhamaadaan intay meel kale ka doonan lahayn si bilaasha ku siinaye, si walaalahood loogu gurmado. Dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid siday ay iskugu gurmadeen iyo ganacsatadaba waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayga musiibadaas intaas noogu ekeeya mahad iska leh. Dabkii 99% waa la damiyey. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa lagu guda jiraa.
Aaday maaragtay hantida ay dhib u leedahay, naxdin u leedahay. Marka waa uga tacsiyeynaynaa xaqiiqatan, waana la tiiraanyaysannahay dhibkii maaragta meeshan ka dhacay, laakiin waxaa la rabaa dhibkaas inaan wax ka baranno. Suuqa waaxdii suuqyadu waa joogtaa, maamulkii dhammaa gobolka waa joogaa, degmadii waa joogaan. Suuqan caawa waxa ugu badan oo dhibkan dabkan inuu inta gaaro keeno, meel laga soo galaa la waayey, jidadkiisii ayaa aad iyo aad u xumaa. Marka waa inaysa taasu mar dambe nagu soo noqon, oo suuqan markii dib loo habaynayo waxaa la rabaa In wax kasta oo suuq uu u baahan yahay in laga fakero. Dadku hadday ka fakeraan kaliya meel qofku intuu qol yar ka taagto uu hanti dhigto, waxa ka soo gaarayaa ka dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonnaa, xooggaan saari doonnaa in suuqan dib loo habeeyo, la hagaajiyo, annagoo kaashanayna maaragtay dadkii dabcan halkan deganaa. Qof walba meeshuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Dowladda hoose, waaxda gurmadka iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waa u mahad celinaya, iyo degmada iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadkaa hadda saacaddan taagan oo dhan gurmadkay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna maaragta inuu musiibooyinka nuucaana, dabku waa musiibooyinka rabbaaniga oo yimaaduu ka mid yahay, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo weliba markii uu dhaco fiditaankiisa iyo surcada uu ku socda aad iyo aad ay maaragta u xawli badan tahay. Marka annaguna dee dabcan xaqiiqatan waa dadaalnay, oo dee gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aadaan u dadaalnay. Hay-adaha kaleona soo kaalmeeya ayaguna waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan dhibkaanu, hadday tahay shirkad koronto iyo hadday tahay jidadkoo xun intaba, inaan ka fakeri doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib loogu noqon doono dib u habaynta suuqan iyo casriyeyntiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Suuq Bacaad, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.